Dadka degmada ku sugan waa salaamaya. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland anaga aan ka tirsannahay, oo saaka aan ugu tagnay degmada Buulaxa, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay Buulaxa, oo la kulmay odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan iyo bulshada. Saakana degmadaas aan ugu tagnay anagoo maamulkii degmada iyo ciidamada amniga oon saaxiibaana intaba halkaasaan ka soo kaxayno oo keenay degmada Dolow, oo marka hore targetkiisu ahaa inuu imaado soo socdaal ku mari doono Garbahaarey iyo Baareere iyo Luuqba intaba. Buulaxa Donald si gaar u qusayso wasiirka meeshuu ka soo jeeday ahayd. Wasiir, soo dhow baan ku leenahay. Waxaan u maleynayaa kulley insha Allahu tacala haddii Ilaahay maalmahaad nala joogto in shaqooyin wanaagsan baan wada qaban doonaa. Imaanshayahagana gobolka maaragtay qiimo fara badan buu nagu fadhiyaa. Wasiir keliya maad ahayn, oday Soomaaliyeed, taliya xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed baa soo martay, hadday heer federaal boolis tahay iyo hadday ciidanka xoogga dalka ay tahay intaba, oo wax aad u weyn, wax laga sheekeyn kara maaha. Annagana xilliyadaas kala duwan iyo taariikhahaas intaas leego intaas howlaad qabanaysay, kolley dad yarar baan ahayn oo marxaladaasaan ku dhex korin oo dhex taagnayn. Marka taas ayada waxaan u malaynaya dadka reer Gedo iyo dadka reer Daawo intaba maaragtay macno gaar ah inay u leedahay, statekana macno gaar ay u leedahay oo annaga aan ka tirsannahay ee Jubbaland. Intaas waxaa dheer waxyaalo fara badan oo siyaasadeed yaa iska jira oo waddanka jiro, gaar ahaan maaragtay statekii federaalka, dowladda dhexe. Way iska dhammaanayaan waxaas, maalin kastoo dhacan khilaafaad ba dhaca, way iska dhamaadaan. Tii dowladahan dowladdii kasoo reebay dhan sidoo kale maalin kasta khilaafaadku iska taagan, laakiin waxaa la isku yahay iyo ehelnimada iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed o dhan wax dhammaanaya maaha, taariikh baana qormayso. Waxaa kaloo jiro, mar hadday saas xaaladdu tahay, aad in loo fiirsadaa fiican dadka Soomaalida oo wax garanayo waxyaalaha noocaasa. Haddii waddanka dowlad buu leeyahay, dowladda wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo fulin iyo oo mataqana laba heer uu leeyahay, oo baarlamaankii iyo wasiiradii golaha wasiirada ah. Isteedyadana sidoo kale mar hadday shaqo socotana waa la is qaban, oo hadda ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, mar dhex Koonfur Galbeed ha noqoto, laakiin bulshada Soomaalida waxay caan ku tahay mararkaas wixii jiro inay iskaga imaadaan, ay mataqaanaa wax wanaag ay ka gaaraan baa jiro. Tusaale haddaan soo qaato, sanad ka hor, muddo hadda hal sana laga joogo, meesha nidaamka stateka imaaday, Buulaxa la maray, Garbahaarey la tegay, Baare, Luuq. Aniga qofka ugu dambeeyo degmada joogay ah. Maanta waxaa nasiib yeeshay oo taariikhda ay baraysaa dadka Soomaalida dhaqankooda qaabka ay yihiin, in maaragtay maalinkaas meesha la joogo qofka inuu ka qadayo inuu rabo oo sharafkiisii karaamadiisa uu siisto shilimaad iyo wax aan suurtagal noqonin. Ilaahay baa arsaaqada biniaadanka gacanta ku hayo, qofka biniaadankaana sumcadiisa iyo karaamadiisa lama dilo. Annaga haddaan reer Gedo nahay, nidaamkan stateka Jubbaland baan ka tirsannahay, xaq baan u leenahay xataa inaan madaxweyne ka noqono. Niman ilmaadeero isla dhashay oo hal meel wada joogo in qolana la dhaho madaxweyne wey, kuwo kalena madaxweyne wey la dhaho, macnaheedu waxay noqonaysaa in annaga xataa laaji aan ka nahay. Taasna tu suurtagal noqonaysa maaha. Nidaam buu leeyahay stateka, hadda madaxweyne joogo, madaxweynahaas duu ka baxay, haddana ummadda Soomaaliyeed oo statekan ka soo jeedo, qof kasta oo state ka soo jeeda xaq buu leeyahay meeshaas inuu madaxweyne ka noqdo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa qaabka Soomaalida ay wax u dhigayaan in qaabka xataa wax wada lahaanshiyaha inay ka duwan taho, dad fara badan oo aan waxba garanayn maaragtay inay meelo fara badan oon munaasab ahayn iska dhex hordeen ma jirto. Madaxweynaha si sharciga lagu doortay stateka, xildhibaanadii dadkii deegaanka dhaqanka doortay. Haddii la isqabtay, haddana dowladdii ayadaa waddanka hooyo iyo aabbo u ah, ayadaa la rabaa wixii khaldamay inay saxaan baa la rabaa. Cid ayada mucaaradayso, cid la dirirayso, cid la dagaalamayso haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed marka dad waxaa iska jira marka waxaas in inta badan aad in loo dhex hordo iska jecel. Qofkii biniaadankana in la duleeyo ma qurux badno, oo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa lagu ciyaaro ma qurux badno, sababtoo maalmo kooban baan adduunkan joognaa. Maalmahaas kooban adduunkan joogno, qof biniaadan oo Ilaahay uu karaameeyey, adiga maalinba dhinac dad u isla shalay kii aniga ii imaaday oo baabuurta iyo jini jaanka watay oo meesha aniga igu imaaday oo yidhi waa inaad raacdo Axmedoobe ood la shaqayso qasab wey, haddana maanta dhinacan kale u leexo. Xoogaa waxaa u malaysaa xataa shareecada Islaamka ama diiniyan diinta Islaamka marka Ilaahay uu mataqaanaa uu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fil ardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika.
Wanuqadisu laka qaala in yaclamu maa laa taclamuun. Malaa'ig baa Ilaahay markaas adeegaysa la rabay in ardada lagu afuufo, mataqaanaa, qomkan bini'aadamka ah. Malaa'igta soo luudisa Ilaahay anaga ku adeegno baryaal ku ah kuwa kuwa caasiyo, qaala in yaclamu maa laa waxayna idinka ogeen yaan ogahay buu Ilaahay aayadkaas kusoo aayaddaas kusoo gabagabay Suurat Albaqro. Taasna macnaheedu ay tahay isbedbedelka farada badan oo qofka bini'aadamka meel aan lagu imaan, laakiin qofka islaamka in meel loogu imaado qurux badan oo sharaf badan. Waxaa kaloo jiro dad fara badan oo qof waxaa laga sheegaa kuwa le waxaan weeraraynaa Etoobiyaan weeraraynaa, waa dagaalamaynaa, 70 jiraan nahay, Ilaahay kitaabkiisaan maraynaa, annagaa wax dhinta ugu horreynno. Waxaan u malaynayaa waa aniga wax badan baan kule shakhsiyan nin ehlaan ahay. Sanado ka hore kuwa ilmadaraan nahay baa meeshaan kasoo gudbiyey, kuwa la qabtay baan idaacada kaga hadlay. Dadka ehelka oo walaalahoo wada nool inay walaalnimo iyo ixtiraam ay ku wadaan inay fiican tahay, laakiin waxaan arkaya kuwo miino ku taagan oo 100 jeer miinadaas ayada aniga ila soo aaday oon iskaga xishoonay lahaa ehel baa leeyahay u kaadi. Saddexdii beri afartii beri oo lasoo dhaafay saasoo kale. Inta badan waxaa laga yaabaa gurigayga inaan iskaga mashquulsanaa, laga yaabaa xaaladaha jira aan qiiminayo iyo qofka qaabka u socdo. Haddaad fidno u socoto qofka walaalka inaad qiyaanto ma fiicna. Fidnaan u socdaa, dagaal baan u socdaa, mowqifkaasaan ku soconaa, waxaasaan soo qaadanaa, qaabkaasaan ku soconaa. Laakiin qofka inaad rajageliso ood meel la fadhiisto waxaan jira u sheegto, dad wax bartay oo 20 sano in ka badan buugaag iyo qalimaan watay, waxaad aad ka shaqaynaysa wax ka badan bay ka shaqaynayaan. Dowlado fara badan oo xuduudan ku nool baa jiro. Miinooyinkaas lagu taagan yahay in badan baan aniga dadka leexinay oon lahaa maaragtay ehel baa leeyahay, walaalaa leeyahay, yaan lagu dakanoweyn, yaan lagu eedooweyn, yaan lahaa in badan. Laakiin meeshii hadda aan ka leexinaya aniga oon lahaa war dadkan waa ehel, waa wada dhasheen, inta adiga aad wax asturi karto, inta adiga korka aad wax saaran karto wax saaro. In miinooyin laga soo qaaday marka waddamo kale oo shisheeye lasoo qaado oo xaduudi la keeno oo haddana lagu shaqeeya arrinta ayada ahayd, kolley faa'iidadeeda kuwa dhaaranaya arki doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah yiraahdo, qof qof carruur u korinayo ama qof qof addoon u ah ma jiro. Qof walba danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu isaga garanayo. Annaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, mowqif aan leenahay, mabda baan leenahay. Maalin walba qolada imaada inay maaragtay oo waddanka ugu sarreysa hadday imaado ama qolo kuwa kale imaadaan oo meel ay u socdaan meel ka socdaan garanayn, xagga u leexo, inta u leexo, xagga u leexo, oo xataa dadka mansabkooda iyo masiirkooda lagu ciyaaro, waxay noqonaysaa maaragtay waxaan xataa diinta islaamka aan mataqaanaa meel aan u welin bay noqonaysaa. Dagaalo sokay meel walba ka socdo, luuq waxa ka socdo, Ilahay baa mahad iskala daba qowday, Xeraale iyo meel walba aragteen, argixisadu meel walba taagan. Niman odayaal oo carruurahooda xaafadahan ay dhex degan yihiin oo hadda 5 talaab, 6 talaab ama 105, 150 talaab u badnayn yaa codod laga duubay ayakoo le dhaaranayo 70 jiraan nahay, waa weerarayna Etoobiya, xaduudaasaan weerarayna, nabadgelyo ma ahanayso. Arrin fiican wey qofkii meel weeraray oo soo socdo, arrin fiican wey. Miinooyinkaas marar badan oo badan oo badan oo badan baa ani si shakhsiyan ah waxaan damcay dadka ehelka inaan uga leexiyo oo xuduudahan Geeska Afrika oo dhan baa isku hayo. Diyaarado masaari ay leeyihiin baan maqlayay Raas Kamboni weeye. Marka hore wixii geeyay ayay ka ahaayeen, inta dambe diyaaradii shacabka waa diin, waa sababta maanta ay diyaaradaha u xiran yihiin. Laakiin waxaan ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo nidaamkaasaan ka tirsana kuna dhimanaynaa. Islaam baan nahay, diin islaam baan leenahay, maalin xagga xagga midna uma socon karno. Qof qof carruur u korinaya waa er waa ku soo celinaya haddana oo ehel u ah midna ma jiro. Waxaan arkayaa ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wixii lagu wada shaqaynayay, qofka hadduu meel iska dhigay in danihiisa gaarka iyo dhunta wuxuu mariyay keliya ama darajo ama xil isaga uu raadinayo inuu qof walba u siisanayo. Taas marka qof walba meesha u mari karo u maray hadduu Ilahay rasuulka sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku difaaci lahaa. Statekaasna waa difaacayna hadduu Ilahay, qofna kalama tashanayno, qofna ma weydiinayno in masiir ummadeed ay ka hadlaan oo ayakii haweeney maalin telefoona dad ugu jiraan oo dad halala ay leeyihiin. Waxaa weeye waa arrimaha musiibooyinka aragnay ka mid tahay. Haddii ogow dadkaas masaalix gobolkan oo taariikheed ma laha yaraatee, tu Soomaali iska dhaaf, tu qoysaska ay ka dhashaan xataa ma laho. In dad lagu qalqaaliyo, dad waaweyn oo odayaal ah in la laayo, inta la sameeyo qarib la galo, deegaan iyo nabadgelyo iyo xasiloon in laga qaado, lagana yaabo dadka wax ku haysta inay ay yihiin, waa waxaan ka hadlayno wey. Marka waxaa weeye waxa noocaas oo kale ah talooyinkooda horaan u aragnay, duurkaan ku galnay, waa ku jabhadaynay, waan soo aragnay waxay yihiin. Dadkii talada ka qaadanaya waa maantayto yaa tooda yaa kolley wixii jiro saxda ah ka sheegaya. Annagii shalay nagula qalqaalinayay oo nagula handadayay la shaqeeya Axmed iyo Jubbaland Stateka, haddana qofka maanta in hadduu ku imaado isla isaga oo aan isgedinin oo kudha dhinac kale u shaqeeya, xoogaa diinta islaamka xataa inaysan meel uga jirin baan u malaynaya, sababtoo ah Uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu, inaad marna xagga u socoto marna xagga aad u socoto inaysan qurux badnayn. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay niyadeyda, talada Ilaahay waan ku kalsoonahay. Wax badan oo marar badan aan ka leexano oo niri waxaan miinooyinkan intay ku taagan yihiin ha laga leexdo, waxaad xallin kartaan xalliya, waa xalismi waayeen. Qof walba wuxuu ka heluu leeyahay, wax uu ka shaqaynayo isaga gacmaha u galeen hadduu Ilahay taas ballan Ilaahay weeye. Mission 16 sano ka hor waalidiintanadii dadkanaga ay ku dhintaan, mar labaad hadda annaga aan ku dhimanno oo qofka hadduu ku imaado walaalaan nahay iyo ehel baan nahay iyo kitaab iyo dhaar uu maro waxba aana ka jirin, keliya ay tahay inuu ku qancatiisa inay meel mar noqoto iyo ajandihiis iyo waxa isaga uu soo qaatay oo bannaankaas uu kala imaaday oo rabo inuu fuliyo, oo haddana adagii indhaha biyo uu ku marsado walaalaan nahay oo waxa igu wallahi waxa igu bilaahi uu dhaho wax ka jirana aysan jirin, oo meeshuu u socdo hadduu u socdo xataa si sax uu kuu sheego war meeshaas aan u socdaay ma isku raaci karnaa ma iskuma raaci karna, tale ay tahay xataa in haddana ayadoo munaafaqad la dhex taagan la ku dhex arko, waa talo qof walbuu ku goonaya. Mar labaad hadday arrintaas ay nagu dhacdana, shakhsiyan hadday ku dhacdo musiibo weyn. Intaysan taas dhicin qof kastoo miino ku taagan miinadan la sii qarxinana hadduu la yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.